Fanaanka Nimcaan Hilaac oo xaaladiisa aad u liidato waxaa hadda la dhigay isbitaal Digfeer kadib markii ay samaysay fanaanada Warda Happy. Gabadhaana u jeediin ayaa uga soo safartay Nairobi in walaalkeeda nafta dhaafsiiso. Subxaan Allah, waa arrin aad u foolxun. Gabadhaani Warda Happy waxay ku soo qaadatay lacag dhan $30,000 si ay Nimcaan Hilaac u disho. Waxay sun ugu dartay raashinkii Nimcaan Hilaac oo cunayay iyo cabitaankii. Waxay ku soo booqatay hoteelka uu degnaay. Waxaa la socdo odaygaas oo ah oday ka socda dhanka iyo madaxtooyada Somaliland, maadaama mid ilma adeer ay yihiin, agaasimo uu ka yahay, ayaa dhaqaalaha loo soo dhiibay. Waxaa la socota sidoo kale gabar kale.
Kaamirada laakiin waxaa ka dhex arkaynaa oday iyo nin kale.
Odayga Boorsada wada waa odayga boorsada lacagta Gabadha xijaabka xigo waxay qaraabo yihiin gabadha Warda Happy, maadaama ay dhaqaalaha dhiilka wax ka ogtahay gabadhan oo ayada mission wax
Gabadhaas xijaabka xiran. Hadda Warda Happy markay sumaysay way baxsatay saashay.
Warda Happy tigid waxaa u jarnaa go and back sida la helo xogta, wayna carartay.
Maxaa ku kalifayay nin walaalkeeda oo fanaan qaran ah in sun loo adeegsado oo nafta la dhaafo?
Nairobi ku carartay. Sababtoo ah Somaliland aad u dhibsaday Nimcaan Hilaac ayaantan wuxuu wada olole.
Oo Hotel oo amnigiisa sugan yahay uu degnaa.
Hadda kaamirooyinkaa soo qabtay waxaa las dhahay dee dadkan dad gabar fanaanad oo caan waa la yaqaano dee, waxaan maadaama reer waqooyi is leeyihiin kuma saqajaamayso oo dhaqankan noocaana ma ilana imaanayso. Laakiin waa dad wax kasta ka suurtooda waay. Gabadhani waxaa loo soo adeegsaday si ay Nimcaan Hilaac Hoteelka waxay kusoo gashay, Nimcaan Hilaac ayay soo wacday sida la sheegay xogtiisa, ay tiri waa kuusoo booqanayaa oo kusoo salaama.
See hotel kusoo gashay? See hotel kusoo gashay?
Nimcaan Hilaacna wuu u sheegay, uu hoteelka wargeli in gabar noocaas noocaas u imaan doonto, soo booqan doonto, fanaan noocaas ah. Sidii ayaana lagu soo fax kaamirada sida ugu jeedaan.
Dadkan kale la socdana ma iyaday daba
Dadkan ayaday la socdeen maadaama ay tiri
Sidee suuragal ku noqotay in Nimcaan Hilaac ay Warda ay sumayso? Sidee suuragal ku
Markii ay soo gashay hoteelkii oo meesha kaamirada sida ugu jeeda ay soo dhaaftay, hoteelka gudihiisa soo booqatay, Nimcaan Hilaac gudaha usoo gashay baa Nimcaan Hilaac wuxuu dhahay soo fadhiis, soo dhawaada. Kadibna qubays ayuu galay, raashinkii iyo wixii Nimcaan Hilaac markaas loo keenay ayay sun ugu dartay iyo cabitaankii. Sidaas ayay Nimcaan Hilaac Sidaa Nimcaan jirkiisa ku daagatay, sidii ku oo maxaa la Nimcaan Hilaac kursiga ugu dhacay.
Kadib meesha ku dhacay.
Ayakii bay waxay sameeyeenbo, waxay wargeliyeen, waxay dhaheen qofka Ambalaas, ninkan wadnaha xanuun ugu istaaga ah.
Ambalaas.
Ambalaasta markii la carartay ayakiina waa kala dhunteen.
Nimcaan Hilaac hadda waxaa sumaysay Warda Happy iyo
Warda Happy iyo odaygaas u jeediin iyo gabadha la socota.
Hadda isbitaala la dhigay.
Isbitaal hadda jiif fanaanka Nimcaan Hilaac oo hadda isbitaalka la dhigay markii ay sumeysay fanaanada Warda Happy iyo gabar la socotay iyo odayga muuqaalka aad uga jeedaan. Odaygaas aad muuqaalka uga jeedaan ayaa ah odaygii lacagta loo soo dhiibay $30,000 ee gabadhaani ku qaadanaysay in ay sameeyaan fanaanka Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac hadda isbitaalka ayuu jiifaa, xaaladiisa waa lala tacaalayaa. Sida hadda la sheegay wuu hadli karaa oo sida hore wuu ka roon yahay. Gabadha Warda Happy dadka qaar waxay sheegayaan in ay baxsatay, inay Nairobi ku sugan tahay, laakiin ilaa hadda ma ogin anaga. Laakiin fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa la sumeeyey oo jirkiisa sun ayaa gaartay. Nimcaan Hilaac gabadhani waxaa loogu soo fasaxay maadaama gabar fanaanada oo caana ay tahay, saas darteed ayaa loogu soo fasaxay, maadaama qof walba aan loo soo fasaxi karin hotel amnigiisa sugan yahay uu joogo. Laakiin waxaa laga arkay kaamirada. Kaamirada hadda saa uga jeedaan, odaygaas waa odayga lacagta wada, boorsada meesha dhigaa, odayga lacagta wada waaye. Qofka gudbaayo iyo qof kale kasii horeeyo, Warda Happy iyo gabar kale waaye, iyo gabar kale ayaa sameeyeen arrintaasi ayaa hadda magaalada Muqdisho saa'id u haysato. Bal maxaa kaaga baxay?
Waxaan la yaabay nin fanaan ah oo fanaan qaran ah, maxay tahay sababta loo sumeeyey ninkaas weyn aad arkaysaan oo laleeyahay Somaliland ku yimid lacag $30,000 ilaa iyo $50,000 oo keenay si ninkan fanaanka qaranka loo dhibaateeyo? Hadda Warda Happy way baxsatay sida aad sheegtay. See ku dhacday?
Sababta loo sameynayo Nimcaan Hilaac haddaan kuu sheego, Nimcaan Hilaac maalmahan wuxuu u ololeynayay wax la yidhaahdo Awdal State oo Somaliland ka tirsan inay ka go'do Somaliland, maadaama asaga reerku ka dhashtay, waxaan u malaynaya inuu yahay Sabaroon, oo reerka ka dhashtay yahay inay halkaas u go'aan ayuu u ololeynaya, calan u sameeyey oo loo waday social media meel kasta. Marka reer Somaliland aad u dhibsadeen, siiba madaxtooyada Somaliland iyo reer Somaliland aad iyo aad ayay u dhibsadeen Nimcaan Hilaac. Meel ay usoo maraan ayay weysanaa iyo qaab ay ku dilaan. Waxaan ogeen mar uu ka heysayay, maxaa la dhahay, Minneapolis in la tuuriyey mar oo dad reer Somaliland ay ku qayliyaan. Nimcaan Hilaac marka Somaliland ninkan aad ayuu u dhibsatay, xanuun ayuu ku noqday in la dilo. Waxaa qorshaha loo sameeyey gabadhani Nimca Happy, maxaa la Warda Happy ayaa loo adeegsaday lacag $30,000, maadaama fanaanad ay tahay lacag dee lacag yar ma qaadan karto $30,000 missionka inay sameyso. Odaygaas aa ujeedin kaamirada aa Somaliland intuu kasoo safra boorsadaas oo lacagta ku wadaa si loo dhibaateeyo Nimcaan Hilaac. Odaygan Waxaa adeer u ah sidaan maqlay.
Waa nin Weyne, nin weyn waay.
Nin weyn waa. Waxaa adeer u ah maqlay xataa madaxtooyada ninka maamula Agaasimaha madaxtooyada Somaliland.
Agaasimaha. oo Somaliland.
Adeer mu yahay mise walash miyaa, maqan saas inuu yahay ninka lacagta dhan wada waa.
Gabadhaas kale oo sida camera hadda ka muuqanayso, iyadana mishinkii qayb ka ahayd.
Gabadhaas kale waa gabadha Mishinka qaybka ahayd waa gabadha maxaa la dhahay, ubaxa.
Sidee Shaafici ku suura gashay hotel oo amnigiisa sugan yahay, fanaan qaran uu joogay, in sun lala soo galo, la dhibaateeyo?
Sababaha loo fasaxay taa Warda Happy waa taqaanaa, gabar hadda ayaantan Muqdisho iska joogtay ahayd, Muqdisho iska joogtay, fanaanad la yaqaano, la aaminayo, laisdhehayni Nimca Hilaac bay qalad ku samaynaysaa ama wax isku samaynaysaa. Laakiin way u dhow suurta gashay intay gudaha galeen in Nimcaan Hilaac isaga oo ku mashquulsan qaybtan suuliga iyo musqusha si la sheegayay, qubays wax ku jiro oo dhaa soo dhawaada meesha fadhiisay, kadib waad qubays iska galay bay wixii meesha u yaallay cabitaanka wixii ugu darayso.
Okay, muuqaalada qaar waxaa la sheegay Nimcaan Hilaac markii cuntada iyo cabitaanka sidaas uu u cabay, isla markii isbeddel inuu dareemay, kursiga ku dhacay.
Kursi ku dhacay.
Oo ilaa isbitaalka xitaa ay sii raaceen dadkan.
Ha, ayaga xataa waxay dhaheen Ayaga waxay sameeyeen, waxay ugu waceen Ambulance iyo dadka gurmadka isbitaalka dhaheen qofkan wuu xanuunsaday.
Kadib ay kala dhuntay. Ambulance.
Isbitaalka markii la geeyay ayakan waa kala dhunteen. Gabadhan Warda Happyne sidii ku carartay, dadka qaar waxay sheegaan inay isma ka dhooftay, degdeg u dhooftay, go'aan baag u jarnay, ay ku noqotay Nairobi. Laakiin Nimcaan Hilaac hadda sida hadda soo gaaraya warka, wuu hadli karaa xoogaa, sidii hore wuu ka fiican yahay, jirkiisa sidii hore sunta uma wada gaarin oo xilli fiican baa isbitaal la geeyey. Laakiin dadkani xoogaa way shakiya maadaama isdhaheen kaamirada hore ligula arkay, dee haddii aa meesha sii joogtaan dhibaata imaanayso.
Si fiican.
Sidaas ayayna meesha uga baxsadeen. Wax yar bay sii wadeen, laakiin markii isbitaalka loo qaaday ambalaasta oo ambalaasta timid oo isbitaalka la geenayay, ayay kaga dhunteen ayaga.
Waa la kala baxsaday. Odaygii laakiin waa la qabtay sida la sheegay.
Hadda Odaygii waa la qabtay iyo gabadha kaloo xijaabka wato waa la qabtay, laakiin Warda Happy Ha muuqato.
Oo gabadhaas hadda saas u muuqata.
Warda Happy yaa la raadinayo hadda, ayadii ayaa la raadinayaa, maadaama ayada iyo gabdhahan, odayga iyo gabadha ay sheegeen in ay kiiskan ku jirtay.
Waxaa la arkaa muuqaalada iyagoo fiyooro wado oo dad faraxsan ah, wada qoslaayo, haddana kadib waxaa dhacday kiiskan la sheegayo.
In kiiskan oo soo baxay.
Hadda magac xumo soo maahan in fanaan qaran?
Fanaan qaran waa Nimcaan Hilaac. Haddana waxay aad ugu sii gubteen waxay tahay inuu hadda magaalada Muqdisho kusoo laabtay, inuu hadallo kulul oo dhahay magaalada Muqdisho Nin Soomaali ahay.
Ani nin Soomaali ahay, Soomaalinimaa ku dhimana.
Muqdisho way korisaa, way kobcisaa, dadkana way kibrisaa. Hadallo kulul oo Somaliland aad u dhibsadeen inuu ku hadlay, in show weyn magaalada Muqdisho ku qaban rabo oo ciyaal Xamar oo dhan u kala shidi rabo, u kala kiciro, habeenkaas la yaabi doono. Waxaasay dhibsadeen. Ayadoo la rabo waxaas in laga hortago baa waxaa loo soo adeegsaday gabar la yidhahdo Warda Happy oo fanaanad ah. Waana sumcad xumo. Warda Happyna dee waxaa u malayn doonaa inay faka doon ama dhow aan ka arki doono.
Hadda way fakatay.
Hadda way fakatay, laakiin waxaan ka baqi doonaa inaan ka aragno iyadoo bilaa filter in booliska la horkeeni doono aan rajeynaya.
Waa mahadsan tahay xogta muhiimka aadna siisay. Kolley wixii kusoo kordho waa nila wadaagi doonaa.